Soo jeeda gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Gabiley oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqay inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo si rasmi uga socda guud ahaan dalka. Waxa ayna dhammaan cuqaashii iyo odayaashii munaasabadaasi ka hadlay ay iska daba mareen muhiimadda ay leedahay kaadh qaadashada iyo sidoo kale isdiiwaangelintu, iyagoo sidoo kalena bulshada ku booriyey inay qaataan islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen dhammaanba dhalinyarta qaan gaadhay inay qaataan kaadhka codbixinta islamarkaasina ay ku codeeyaan. Waa kuwan iyaga oo diraya fariintaasi.
Nuxurka halkan maanta aynu isugu nimid eenu shirka jaraa'id u qabanay waxa weeyaan waa diiwaangelintii Somaliland o dhan. Waxaa leenahay kaarhka hala qaato. Gobolka Maroodijeex waxaa leenahay kaarhka hala qaato. Gaar ahaan deegaanadaanu ka soo jeednana waxaanu leenahay si gaara u faray raggana waa garan. Waxaanu idin leenahay kaarhka qaata oo guryahana ku jirtaan ka soo baxa, oo ciddii hore isu diiwaangelisay ee hore kaadharkeedu commissionka yaallaan ha doontaan, kuwa qaangaaday ha doontaan, dadkii hore aan isu diiwaangelin ha isdiiwaangeliyaan. Maanta qofka xuquuqdiisa waxaa caddaynaysaa muwaadinnimadiisa kaarhka inuu qaato.
Marka waxaanu leenahay dadweynaha wixii qaan gaadhay.